Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar ku samaysan, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin shirka degdega ah ee madaxda IGAD ee ka dhacaya waddanka Uganda, shirkaasi oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaan kuwa bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay kala saxiixdeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo ciidamo cusub usoo dirtay dalka Soomaaliya. Waddanka Masar iyo Koonfurta Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis militari iyo iskaashi dhinaca militariga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la filayo maalmaha soo socda inuu booqdo Somaliland, magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kala hadli doono heshiiska ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabta oo isugu yeeray shir ay codsatay Soomaaliya in la qabto, shirkaas oo looga hadlayo heshiiska ay kala saxiixdeen Somaliland iyo dalka Itoobiya. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli karin shirka degdega ah ee madaxda IGAD, iyadoo ay 2 maalmood ka dhiman tahay wakhtiga loo iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan madaxda dalalka IGAD ee ka dhacaya dalka Uganda, ayaa dowladda Itoobiya ka cudurdaaratay inay ka qaybgalka shirkaas. Shirkaas oo uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah mid looga hadlayo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay kala saxiixdeen dowladda Itoobiya ee maamulka Somaliland, heshiiskaasi oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay IGAD ka gaabsatay ka qaybgalka shirkaas, iyadoo sheegtay inay howlo kale ku mashquulsan yihiin, islamarkaasina dib loogu dhigo shirka. Sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay in cadaadis xoog leh uga imaanaya caalamka oo ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ay kala saxiixdeen maamulka Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u muuqataa inay ku adkaysanayso inay heshiiskaasi hirgeliso, iyada oo bad raadinaysay in ka badan boqolaal sano, islamarkaasina diyaarba u ahayd inay dagaal ku qaado wadamada deriska sida Eritrea iyo Soomaaliya inay dekad hesho, tii oo ay hadda ku heshay si free ah oo lagu geeyey Addis Ababa gurigooda. Ma u malaynaysaa inay dheg u dhigayaan cadaadis oga imaada caalamka iyo cambaarayn? Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dowladaha gobolka, gaar ahaan kuwa bariga Afrika, ay ka warqabeen isfahamka ay la gashay Somaliland ka hor intaan la saxiixin 1dii bishan Janawari 2024-ka. La taliyaha ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Ridwaan Xuseen ayaa sida Addis Standard ay qortay sheegay in ka hor intii aan heshiiska la gaarin ay bishii Oktoobar diblomaasiyiin u direen wadamada bariga Afrika si loola wadaago isfahamka Somaliland iyo dalkiisa inta aan la saxiixin. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyey in ay wadamada gobolku ka warqabeen heshiiskaas, wuxuuna yidhi wax keliya oo wadamada gobolku aanay ka warqabin ayuu sheegay in Somaliland ay soo dirayso Muuse Biixi oo uu heshiiska saxiixayo. Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Somaliland ay siisay saldhig military, taasi oo beddelkeedu ay Somaliland u aqoonsanayaan dal madax bannaan. Hadalla isburinaya ayaa ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Wiiggii horeeto Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in marka dekadda la siiyo iyo bayska nalagu wareejiyo kadib aan mowqifka annaga ku aadan aqoonsiga Somaliland aan caddayn doonno ayuu sheegay, oo weliba aan kala shaqayn doonno buu yidhi sidii ay ku helaayeen aqoonsi. Haddana wuxuu sheegay inay aqoonsan doonaan. Marka hadalla iskhilaafaya ayaa halka ka soo baxaya. Muuse Biixina wuxuu u sheegay dadkiisa in la aqoonsanayo, Itoobiyana weli ma caddo aqoonsi inay siinayso iyo in kaleeto. Welibana waxay shuruud oga dhigeen ilaa ay degaan bayska oo ciidamadoodu degaan oo dekadda lagu wareejiyo kadib ay ka fikirayaan ama ay sheegayaan mowqifkooda ku aadan aqoonsi. Dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalka ciidamada nabad ilaalinta ay ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa ciidan cusub oo xoojinaya ciidamadii horeeto ee joogay Soomaaliya usoo diray. Ciidamadaas cusub ayaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya kala qayb qaadan doona xoojinta amniga, la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab iyo kordhinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada ciidan. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti oo ka hadlayay munaasabad lagu soo sagootinayay ciidankan ayaa kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Taliye Sakariye ayaa sidoo kale u sheegay ciidanka in xaqiijiyaan amniga Soomaaliya inuu uga dhigan yahay xoojinta amniga sida dowladda Jabuuti oo kaleeto, maadaama labada dowladood iyo dadkooduba ay walaala yihiin.
Ciidanka halkan jooga ee ah dufcaddii 11aad ee gurmad utagga Soomaaliya, sharaf weyn ayay inoo tahay inaan u gurmadno walaaladeenna dhibaatadu qabsatay. Soomaaliyana wax badan ayay inoo qabatay kolkii aan u dagaalamaynay xornimada, waxaan ugu abaalgudaynaa inaan dhiiggeenna u hurno, ayuu yidhi. Waddanka Koonfurta Suudaan iyo dalka Masar ayaa kala saxiixday heshiis ciidamo iskaashi ah. Heshiiskaasi oo muddo soo socday ayaa qalinka lagu aasay inay iska kaashadaan dhinaca militariga iyo ciidamadaba. Wararka naga soo gaaray Addis Ababa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu maalmaha soo socda tegi doono Somaliland, halkaasi oo uu rabo inuu kala hadlo baarlamaanka iyo odayaasha Somaliland heshiiska ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in wafdi hordhaca oo ka socda Itoobiya uu tegey maanta magaalada Hargeysa. Abiy Axmedna maalmaha soo socda, berrito ama jamcaha midkood, inuu tegi doono ayay wararku sheegayaan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa berrito wuxuu qabanayaa, bishu tahay 17-ka bisha January, shir virtual ah oo aragtida fog ah oo lagu wada hadlayo halkaas dhammaanba wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa waxaa codsaday oo isugu yeeray dalka Soomaaliya, waxaana lagu qabanayaa waddanka Morocco, iyadoo markaasi ay laga dhiskaas garaynayo xaaladan soo kordhay ee ah in maamulka Somaliland ay dowladda Itoobiya la saxiixatay heshiis ay isku siinayso bad iyo dhul, islamarkaasina ay Itoobiya u aqoonsanayso dowlad ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Qoraal ay wiigi hore soo saareen ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay ku sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaasina la ilaaliyo wadajirka midnimada dhul iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ay tahay muqadas. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixinada wara. Sida aad maro ku samaysana, mahadsanid.